Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto Som. Sida caadada mar walba waxaan jeclaa inaan newska ka daba tagno ama soo qabanaba. Maanta taariikhdu waa 19-ka bisha tobanka bisha tobanaad, 19-ka bisha tobanaad 2023-ka. Odaygii Powell lahaa oo Maraykanka xagga Fedka u qaabilsan ama maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha xaggooda u qaabilsan waddanka Maraykanka baa hadlay. Sida caadadan Maraykanku waxa weeye dee adduunyadii asaga unbay bay daba taagan tahay, hogaanka adduunka isagaa Ilahay gacanta u geliyey gaarqabaha. Marka wuxuu yidhahda odayga sicir bararka weli waa cirkau marayaa, taasoo weli loo baahan yahay in hoos loo soo dejiyo. Runtii suuqu mar walba waa filinaya tan, laakiin weli waxaa soo baxaya wararkii ahaa in Maraykanku uu ugu talagalay inuu gaarsiiyo sicir bararkiisa 2%, oo taasoo u arka xalka. Odagu sheegay in xalkooda saas uu yahay. Marka kolleyto waa arki doonaa halkii ku dambeynayso November iyo December. November waa decrease ku dhici karo, maxaa la yidhahdaa, kor u kicin doonaan eraadi, cafwan. Waa arkaynaa halkii odaga ku dambeyn doona, laakiin suuqa marka hadda maanta loo eego warka markuu soo baxo kadib guduud uu noqday. Crypto marka qaas u eegno, guduud iyo green intu waa isugu jirtaa. Probabilityga waxay u badan tahay in horta la kicin doono 25 basiska Maraykanka uu kicin doono. Dadku intooda badan war layskuma hayaba, waaba beriyo 20-ka u malaynaya inay ku aadan tahay November 20, November 1st inay ku aadan tahay, maxaa la yidhahdaa, marka la kicinayo sicir barka interest rate, taasoo runtii 25 basis 99% dadku waxay aaminsan in la kicinayo. Markii loo eego fear and greed indexka waa 52. Dadku 6 hours baa ka dhinaatay, dadku waa dhexdhexaad runtii. Wixii soo baxo waa arki doonaa, laakiin marka interest rate soo baxo 20 November kowda first, November 1st, waxay u badan tahay in maxaa la yidhahdaa uu suuq runtii hoos looga yeeri doono. 20-kii cisho waxaa ka dhiman hadda 13 cisho. Next waa FOMC meeting, 13 cishaa ka dhiman. Waxaan rajaynayaa in channelka aad subscribe dhihi doontaan haddaadan hore u dhihin, haddaad tidhahdana like-taada ka ilaabi doonin, sidoo kale share iyo commentska aadan ka ilaabi doonin insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa khayr. News badan ma jiro. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo in maalintii habeenkii waxay ku taban idin wacnaat insha Allahu. Commentiga oo maxaa la yidhahdaan soo dhigayay runtii sidoo kale aan Aptos iyo Chainlink, dadka intooda badan waxaa moodaa community inay doortay Chainlink. So marka information Chainlink yaa raadin doonaa insha Allah. 72% jaa malaynayaa in ay dadku taageersan yihiin Chainlink inaan kasoo hadlo. Marka maalinba crypto kasoo hadli doonaa insha Allahu. Commentiga qaybtaas oo waxaa soo dhigi doonaa postiga communityga. Mar walba isku day inaad ka cod qaadatid, aad ka qayb qaadatid codaynta coinka aad kasoo hadli doono insha Allahu. Marka laga reebo sida video kan oo kale oo suuqa ah, coinanka isku si isugu xigi doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.